Kusoo dhowaada falanqeyn iyo odoros la xiriirta filimka Filo qaybtiisa 95aad. Halkan runtii Shariif Halaag iyo Koronto waxay noqdeen labada qof oo gacanta ku dhigay maamulka lacagtii 15-ka milyan ahayd ee la xaday. Runtii waxaan maqli jiray rag isguraaye, laakiin hadda meeshaan dhalinta ka socota waxay tahay rag iyo dumar isguraaye. Koronto iyo Shariif Halaag war isku maayaan. Shariif Halaag Koronto wuxuu ula dhaqmayaa sidii qof caadi ah, laakiin runtii Koronto caadi ma aha. Runtii waa qof aad iyo aad u taqaana taatikada iyo dhinaca kombyuterkan aad ugu sarreyso. Hadda wuxuu kala hadlayaa uu ka dhaadhicinayaa arrin ah in lacagtan isaga iyo ayada bes ay xaq u leeyihiin. Intuu la hadlayo ayaa waxaa soo dhacaya marka telefoon uu Salmaan usoo diray, uu leeyahay lacagta waa la xiri rabaa, waa la oodi rabaa ama waa la bloogi rabaa, intaan la oodin lacagta ka bixi meesha. Kombyuterka asiga iyo Koronta ayaa isku jiidanayo oo qofba mar ayuu jiidayaa macnaha kombyuterkii, laakiin marka dambe Koronta ay ku guuleysanayso. Waqti dhan waxay leedahay bahalka slow iga ah, macnaha aan soconayno, aad u slow ah, laakiin intaasi way shaqaysanaysaa, howlay wadaa runtii. Marka runtii Koronto qof sahlan maaha. Waxaan saadaasheedii aniga ila tahay Koronto in ay diyaarsatay account kaleento oo mar hore ay furatay oo lacagta Shariif Halaagada markuu la xawilayo oo Switzerland lagu xawilayay inay account kale ayada ku xawilatay oo Switzerland ah, oo Shariif Halaag meesha ay ugu baxday, oo Shariif Halaag hadda laf catoobin oo ku hayo. Sababtoo Koronto waxay fahamtay Shariif Halaag in uu rabo in uu bootiyo ama uu ka baxo ballantii uu la galay raggii kaleento. Marka waxaan qabaa aniga meesha eed rag isguraaye, meeshan waxay taagan tahay rag iyo dumar isguraayo. Koronto qof la sahlan kara maaha run ahaantii, waa qof aad hoos u duugan runtii, kana aqoon badan marka la fiiriyo Shariif Halaag. Marka waxaan filayaa Shariif Halaag halaag kale inay Koronto ku riddo oo lacagta fareeda farihiis ay kala baxdo. Sidoo kaleento runtii saadaasha kale ee aan filayo waxay tahay in lacagtaas, maadaama ay adag tahay lacagtaas Switzerland in lagala baxo, sida uu sheegay maamulaha bangiga, in lacagtaas iyada ah maamulaha uu ku guuleysan doono inuu xiro oo halkaasina bannaanka ay ku soo dhici doonaan Shariif Halaag oo khayaanay labadii nin oo saaxiibihiisa heshiiska la galay iyo Koronto Shariif Halaag kasii dulbooday. Marka runtii waxay noqon doontaa arrin musalsal oo isku xiran dhinacaasi marka la yidhaaho. Doctor Cali wuxuu u soo galayaa madaxii baaritaanka ama qaybta booliiska ayuu soo galayaa, wuxuuna fulinayaa ballantii uu ka qaaday garyaqaan Garaad oo ahayd inuu asiga saldhigga tegi doono, saldhigga oo warbixin sii doono. Doctor Cali runtii wuxuu bixinayaa warbixin waafi ah asoo aad uga xun. Saan hor u sheegna, waxa waaye indhacadays looma baahno. Qofka mas-uulka ah meeshuu mas-uulka yahay wixii ka dhaco waa inuu dusha saartaa, kabacdina xalkeeda uu raadiyaa. Wuxuu u sheegayaa in Sharma Ake daawadii lagu duray markuu baaray ee ka mida daawooyin asiga laga xaday, hal nina furaha waay markuu weydiy ninka uu ku inkiray. Wuxuu leeyahay alxamdulillah, Sharmaaka Ilahi waa igu guuleysiiyey, waa daaweeyey, waa fiican yahay hadda, aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Marka Doctor Cali wuxuu report garaynayaa oo warbixinta ku darayaa ninka uu ka shakinayay oo ah kalkaaliyihiisa Daadir inuu baxsaday, Daadii oo meel kasta ka tegay, shaqadiina uu ka cararay. Doctor Calina wuu ogaaday qaladaad ka dhacay oo dhan. Xataa wuxuu kala hadlayaa arrintii DNA da si u dhacday iyo dhacaanka hidisidaa. Ugu dambeyn Doctor Cali wuxuu caddeynayaa in Daadii uu baxsaday. Marka waxaan rabnaa inaan isweydiina xalqadaha soo socdo ee 95aad, Daadihii ma la soo qaban doonaa Mise saas ayuu baxsad ku yahay? Sidoo kaleento taliyaha saldhigga wuxuu diray askar, waxay tageen meeshii warshadii baabuurta lagu gadayay ama garaashkii baabuurta lagu gadayay ee Maslax, waxayna soo arkeen, soo qaadeen sawiradii, taasoo ugu horeeyo Master Right, sawiradiis oo dhan meesha la keenay. Marka waxaan qabaa runtii dhinaca kaleento mustaqbalka xalqadaha soo socdo ee dadka arrintaani bannaanka imaan doona waxaa ka mid ah Baldoos oo hadda waddankii ku maqan oo ku raaxaysanaya halkaas. Marka bal alla saadaalay Daadii intuu jiraa, maadaama lacagtii loo ballan qaaday oo inuu ka cararo dibadda ku noolaada aan la siinin. Daadii wax lacag la sii ma arkin, isagana hadda shaqadiina wuu ka soo cararay oo wuu gartay in la raadinaa. Bal taasna laga fikiro, filo adduunya wax kasta ka filo. Kulan dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum